Ina adeero, marka aniga cidna xumaan kuma doonto. Haddii aan aniga xumaan rabo ama inaan gabar u gafi rabo, 100 gabdhooda aniga aan ceesh wadaag soo ahayn, weligeyna afkayga ma gaarin. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, walaaltinimo iyo tolnimo waxaan ahayn iskuguma imaano. Ina adeerow, ninkii aniga isoo caayo waa caayaya. Ninkii aniga waxaasun Ilaahay raalli keen igu tilmaamane, mudankeeda inaan marsiiyo. Ilaahayaaba aniga dembi dhaaf, dembi dhaaf mataqaana isiinayo, waaba dembi dhaaf aan u arkaaba ani, because of wuxuu because of in qaniis la idhaho oo heblaayo wax ka tiri waysa in la idhaho iyo heblaayo, heblaayo ani ma qabo walaal, ma rabo inaan fuulo xaaraan, inaan ku fuulo ma rabo.
Ninkii
I don't need xaaraan.
Waxba igalama dhexeeyo.
Ha, waxba igalama dhexeeyo. Hadda ay leedihiin labada qof oo sheekaysato ama labada qof oo hal maalin wax wada dubto oo iskuraya, haddaa aaminsan tahay, dee walaal, anama aaminsani. Nin iimaan leh oo muslin ah oo shantii salaadood tukado oo Allihiisa ka cabsada ahay. Haddaa ereygaas ugu dhahdo, nafteeda inaan difaaco, cidna mudnaan ku sii maayo, cidnana ku raaligelin maayo. Waa imaqlayaan qof walbo. Halkaa aada dhalinyarta kale iyo dadka kale isfahmaysiin aada eesan soo maahan. Aniga waa baxa, wax ka waa baxa tan ilma adeerta ee kugu dhow aan dhab siinaa haddaa ereygaas ila timaado.
Hadda kadib maaragtay ayagaa la qabsan doonaa oo la dhihi doonaa way gabadh u hordhigtay. Iyagaa lagu dhegi doonaa, ayagaa la dhihi doonaa adaa qaldan, adaa gabadheena hordhigay, adaa la rabay in saa la dhaho. Ayagaa la qabsan doonaa. Sideedaba dheriga dabka sida marka kuleelkiisa laga leexdo, dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Marka dambe ninkii kusoo hordhigo, markaa ku tiraada in adeertaaban ku sameeyey, raaska gabadha laabay u tagaa bay oran doonaa in gabadheena la dhaho adaa u sabab ah, adaa hordhigay, adaa horgeeyey ninkan, adaa ku yiri waxbaa ku samayn weyday, adaa yiri waxbaad wasi weyday, ka xaxaabe. Asagaa la qabsanaya. Magaca gabdhahooda inay u daayeen dadkaa kalifayo dhahay gabdhahayna magacooda ha naloo dhigo.
War abta firi, 40 daqiiqo firi, 40 daqiiqo socda mega, hal gabar ma soo hadal qaadin ani. 40 daqiiqo dadka joogaa joogay, 40 minute wuxuu rabo dhahayay, waa challenge garaynayna, waa kaftamaynay. Xeerkii xeendaabku gudbay, wuxuusan Ilaahay raalli ka heno ila aaday, anigana mudnaantiisaa marsiiyey. The answer is clear.
Ha, may ninkan kale dhallinyaradana yuusan tolka ku hordhigin, mawduucan ma quseeyo isaga, yuusan nimankan reerka tolka ayaan ku agdhigin. Targetkaagu meel weeye, qolaa is haysateen, adiga balaagaa is haystay, cid kale hawaba jawaabinba, cid yaan lagu hordhigin kale, reer kale yaan lagu hordhigin, furmaa yaan lagu badin, yaana qolooyin kale iyo ummad kale lagu hordhigin, ka danayso.
May, war aniga targetkayga waa hal. Aniga gabarna uma socdo, cid kalena uma socdo. Aniga targetkayga waa Black Mamba. Murursadaa sheegaysaa, ilaahumay 100 murursado isoo cayda caawa Ligona ka mid ah, uma jawaabin. Ligona waa saaxiibkayga, wuu hadli karaa, wuu xanaaqi karaa, wuu ka xumaan karaa, is okay. Aniga targetkayga ligama leexin karo. Aniga Wuu ogyahay I'm not like dadkan si wallaahiga u erersaday iyo qolalka ugu tagtagay uu cacaayay iyo mantaq u dhex orday ma ihi.
Waa saas.
Ani jabra ahay. Hadday dhalinyaranima noqotona number one, hadday noqoto wax walba, hadday noqotona number one.
Waa sax.
Hadday rag iska dhicin, hadday noqotone, niyow nin igama xiniyo weyno, ninna igama laandheerasano. Hadday laandheeramo noqotona am number one, hadday xiniyo noqotona am number one. Wax walba cid iga sareysa ma jirto. Ninkii far dhaqaajiyo faran la dhaqaajinaya. 2026-da lamraa timahan soo cadaystay, taasaa tusaale kugu eh. Maalinkan timaha soo cadaysanaya idinka wax kala idin muuqday, laakiin aniga dhooqa ii muuqato. Waxaan rabaa dadka TikToka jooga 90% ee dhaqan xumada ah iyo wuxuuse Ilaahay raalli keen igu mithaalayo. Walaal, timaha waxaa usoo cadaystay inaa iga leexataan oo idin naaro. Markaa wadda sax idinku hubsadane, timahayga waxaan kasoo dhiganayaa madow. Waxaana ballan ku qaadaya timahan inaan xirin oo aanan madoobeynin ee saan igu caddaadaan. Maalinkan timaha madoobeyn waxay noqon doontaa maalinkuu qof walba iga leexdo.
Yes, waa cid TikToka nin walba awoodiisu ku joogaa. Haddii la arko inaa wax xiirinayso, ummaddan waxay rabaan inay kaama harayaan. Markay arkaan inaa wax iska dhahaysa say tahay, bannaan cada lagaa maraya. Cid aan iska dhicinina meeshaan waxba kama bahal keenayso. Qofkii kusoo doonta edabdarro kula soo doonta, mudankiisa meesha uu leeyahay u dhig. Cidna adoo edabdarraa ku doono halkaasaad joogtaa, meeshaadaas ka baashaalaysaa. Qofkii kusoo aada, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, af iyo adin labadaba isaga filin. Cid guri kari kaama bixiso, cid meel kuma karto, xor baa tahay. Qofkii edabdarro ummadda dhanna way aragtaa halkaa iyadoo lagu kaftamayo.
War aniga haddaa ila kaftamayso, fiir baroorow, 100 wax, 100 wax abta igula kaftami kartaa jirto oo ani adaa kula kaftami karo. 100 waxyaaboodaa jiro oo la gobonimo hadli karaa, laakiin dee wax ma qaadan karin, dee ma qaadanayo dee.
Kaftanka xeendaab buu leeyahay.
Dee, xeendaab buu leeyahay.
Fiiri gabdhaha laftigooda maalin walba lagu hordhigaayo, hal mid oo dhahaysa waraa magacayga hala ii dhiga ma jirto. Fiiri magacayga maxaa u sidataa ninka wax iska dhano, aniga magacayga meesha ka saar, magacayga ma isticmaali karta qol safta da wax ku sheega ha ninka haddaad haysaan iska dhici, ani magacayga ii dhig walaalo. Ceeb miya?
Hadda fiir, waxaa jirto Hadda waxaa jirta waa gabar mataqaanaa Daarood oo mataqaanaa uu hadda kore dhibi jiray oo aniga adeertay ah. Markuu aniga saas dhahayay, de aniga haddaan doqonaad waxaa dhihi lahaa mataqaanaa de taasaa wax ka qaadi wayda, mogtahay? Waa igu ceeb, waa igu sumcad darra, ma dhihi kari, waa afgobaasanaya si kale. Aniga mataqaanaa ninka mataqa u ataagaya asagaa saddex jeer, laba jeer, afar jeer ku soo celiyey. Marka mudankiisu qaatay. Marka walaal, gabadha in adeertaa ah raaligeli, live soo gal, waxaa tirahda in adeer anaa ceebtan iyo sumcad daradan iyo waxaan kuu soo jiiday. Gabadha in adeerta apologize sii. Anaa xishooda caawa, wallahi alcadiim. Apologize sii gabadha in adeerta. Nacas iyo nacas ku dhalay, raggana ha soo doonan.
Isagaa laga rabaa inuu yidhahdo inaad anaa magacayga anaa kuu keenay, anaa meega qaadanayay, anaa ninkan ku hordhigay, dartay bay wixii kugu dhacay kuu soo dhaceen, raalli noqo, qaladka anaa iska lahaa, magacaaga inaa meesha soo geliya ma hayn, inaa ninkan ku hordhiga ma hayn, anaa cayda kuu soo jiiday, dembiga anaa iskale, raalli noqo, madaxayga wixii kuu soo galay. Isagaa laga rabaa inuu apologize siiyo, waayo wax kasta oo gabadha caawa la dhaho sababteeda asagaa iska leh, asagaa hor keenay, asagaa miiska soo saaray, isagaa magaceeda hor meesha la yimid, asagaa ku dagaalamo, hub ka dhigtay, isagaa rasaas ka dhigtay, isagaa mataqaanaa waa inuu asagu raaligelinta bixiyaa oo yidhaa inaad raalli noqo, anigaa mataqaanaa arrinkan qaladkan anigaa lahaa, anigaan arrinkan sameeyey, anigaa ku dhigay. Waa inuu raalli geliya, waayo madaxiisa ku yimaad. Hadduu asaga meesha keeni lahayn, arrinkanba ma imaadeenba. Ninkii gabadhina adeertiisa la ordo oo nin la hortagana mudankeedu waa taas. Qaniisaa tahay haddaad nin tiraahdeed, walaashaa soo weydiiya lagu leeyahay inaan qaniisa inaan wax ka tari waayin kale. Ha haddaad la soo bado walaasha in adeerta iblaahi wax ka tari weyday, wax kama tari waayena waa ka dhansadaa laleeyahay. Beenay kuu sheegtaa hadday ku tari waa ka tari weyday, waa ka dhaansaday. Sababta ah meelaan wax uga tari waayey ma ogid, meel ay ugu dhigatay ma ogid, adaa in adeerta dhilla ka dhigay. Xaggee wax igu siisaani? Xaggee isugu kay qaawisay? Xaggee wax uga tari waaye? Adaa lagaa rabaa inaa caddaysid. Marka aan dhaho waa ka dhaansaday, in la yidhaho waa ka dhaansaday buu yidhi, waa in la arkaa ninka yidhi waxbaa ka tari weyday. Waayo meelay gabadha isugu kay qaawisay oy kaale igu waxay tiri ay ku dhilaysanayso maada arag, say dhihi kartaa waxbaa ka tari weyday? Ilaa xaasaan qaba may ahayn. Ninka dhila cid gabadha ku tilmaamo waa adiga, sababta adaa yidhi waxbaa ka tari weyday. Miyaan qabay anugu? See wax uga tari waaya? Maan qabay? Maxaase ii ahayd? Ma guri ii jiiftay? Ma gogolaan wadaagayni? Xaggeed ku aragtay inay isu kay dhigtaan wax ka tari waaye? Marka dib qaladka dadka laguma raaco, way qaldan yihiin. Iska dhici ciddii gardarro kula soo doonato, bannaankaasaa fadhidaa, taleefonkaaga adaa iskale, guriga keliya adaa iska bixiya, nolosha adaa maaraysto, xoraa tahay. Soomaali Soomaaliya iyo Jabraa wax caaye iyo Jabra malaa'ig ma ah, waa bini aadan. Intaa waa lacaynaya, waalidkiisa lacaya, shakhsiyadiisa lacaya, naftiisa lacaynaya. Waa bini aadan nool oo dadka la mida wa. Ciddii sharci u diidaya ma jirto.
Waraa gabar TikTok joogto, waraa Fiiri, waraa gabar TikTok joogto oo TikTok dhex soo socotay ka mantaqa ka wada oynayn. War aniga hooyaday waa wadaad, gurigay joogtaa. Ninka aniga hooyada u gafay muxuu ii reebtay?
Waxba, hooyadaa baa gabar.
De ani muxuu ii reebtay? Ani waxa keli aan la yaabo waay, Black Mamba gabar uu caaya, anina gabaraa caaya, you know that? So marka asaga tan aniga caaya mataqaanaa mudnaanta leh, tan aniga laga caayana mataqaanaa mudnaan ma laha. Marka waxa waa dhamaatay, waa isku soo afjarantay. Hadduu dib dambe usoo hadlana, dhiiqadii abid ugu needo TikTok aa dhacayso. Hooyaday Allaha iga qaadaan ku wuri, dhiiqa TikTok ugu xun, weliba tan laga yaqiiqsiyooda TikTok ka dhici doonto.
Inaan shantaada kaa rabin sharci kaama reebo, cidna yo isku oranin hala qayqayliyey, Jabraasaa yiriyey, Jabraa kan sameeyeyey. Tan iyo maanta qolol baa furan, waa la falanqeynaya, waa meega abad ugu saamaynta badnaa. Jabraa yiri Jabra goorma malaa'igta noqon? Jabra waa qof bini aadana, waxa asaga la dhahay lama arko. Markuu kelmad af ka soo qaadana, kelmadii asaa loo wareejinaa. Aa waxbuu caaya, waxbuu sameeyey, kanuu
War ilmo yar, war ilmo yaraan gumaaday, ilmo yaraan gumaaday oo aan madaxa ugu wada taaganahay oo aan dhammaantood oo aan live soo geli karin, cunaha aan wada qabtay oo aan wada saqiiriyey oo aan wada bahdilay oo aan sumcadda iyo qayimka ka wada qaada wada qonoodaniyo. Aniga maanta kuwa aniga caaya 100 faul hadday galaan xataa waqti uma hayo. Fiiri inaan ka laandheereysanahay. Kuwa intay qol iskugu tagaan iga qonooda aniga 100 faul caawa hadday galaan oo wallaahi alcadiim uu xataa 50,000 oo views ugu jirta xataa marka hadla waa kasii soconaa because of waqti uma hayo. Laakiin ayaga waxay tusayaan inaan aniga ka laandheereysanahay oo aan ka qabweynahay. Walaal, qabweynida reer la ogaha u ahay, you know that?
Laandheer.
Qabka iyo laandheeranimada iyo kibirka iyo santaaga iyo dadka inuu dulleysto iyo dadka inuu mataqaanaa kuwa ka hooseeyo mataqaanaa inuu san u fiiro kasii tago uusan u jawaabin. Walaalo, dad baan u ahay walaalo. Fiiri kat laandheera, laandheera dhalaa.
Facebook iyo TikTok, fiiri.
Marka kuwa ooyaayo, maya, kuwa ooyaayo Iisug hal mar, iisug.
YouTuberadii maanta.
Oo kuwa ooyaayo ee hadlaayo Jabraha haddaan aragno, haddaan dili weyno, maalinka is aragno, haddaa dili weyso naagaa tahay, anaana soo qaadanaya muuqaalkaaga. Fiiri, hadda sideed muuqaalaan save garaystay, sideed nin dhalinyaro Xamar joogto. Xamar waa tegaya maalinku aniga dan iga gasho waa u socdaa. Maalinkaad aniga wax i gaarsiin weydo, muuqaalkaadaan soo qaadanaya, waa ka jawaabaysa. Waxaan leeyahay, walaal, waa joogay, maxaa uga jawaabi weysay?
Fiiri, marka booto lama rabo, views lama rabo. Laandheer haddaad tahay, I'm coming, brother. Xamar, you are nothing. Waxba kama tihid Xamar. Adduunka ninka lacag haystaa laandheereeyaniyo. You don't have money. Cunug yaroo dhibaataystana guriga iska soo kacaya tahay. Ninkaan waa nin ismelmariniyo, xeelad ku jooga adduunka. Marka waa idin salaamayaa, abti, waa ku salaamaya, laandheeraa tahay.
Salaamaya, abtilandheere. Fiiri maanta YouTubeyadii aday ku falanqeynayaan, bariiska adaa lagaa wada raadinaa, Facebook pageka adaa lagaa raadinaa, TikTok adaa lagaa raadina, aaladan adaa haysto. May dhicin xataa arrin siyaasadeed, arrin mayg imisa TikTok lasoo qaadana, 5 sana la qaadanaya, weli wax ka saameyn badan lama arag taariikhda, lama arag meeg saa noocaana taariikhda lama arag. Taasaaba wax kalaaba. Jabraa saan yiri, jabraa yiri, jabra de nin dhalinyara meesha nala jooga muusan ahayn. Maalin walba waxbaa dhalinyaradu dhahdaaye, lagamana hadli jirina. Way maxay tahay? Qof weligeed baa lasoo hadli jiray, weligeed baa meeg la qaadan jiray. 2020-kii ilaa haddaa meeg la qaadanaya, 6 sana la qaadanaya, TikTok la jooga. Wax kastaa la sameeyey, youtuberaa laga soo hadlay, gabdho caana laga soo hadlay, dad baa lasoo qarxiyey, dad caana lasoo qarxiyey, weligeed saan looma falanqeyn. Abti Landheere, hore u soco, cidna ha u aabayeelin hadalka. Qofkii hadal wanaagsan ku dhaho hadal wanaagsan dheh, hal edab daraa kii ku dhahana jawaabtiisa sii, cidna ha u joojin, banaankaagaa mar.
Laandheer, laandheer.
Landheere, Landheere.
Abti, aad waa mahadsan tahay.
Haya abti, thank you.
Ayaa tahay waragaas balon la farogareeya.
Qof walba inaad meesha uu xaq u leeyahay waa inuu maraa. Meeshaan cid barya cid ku joogtaa male. Waa lagu caayayaa, waa lagu samaynayaa, haddana waxaa la rabaa in lagaa no. Qofka qof caaya waa la caayayaa, brother. Saaxiibka Liigooni baa arkaya. Liigooniyow, black meg buu qaatay, nin buu hooyadii walaaladii caayay, isagana gabdhaha laga caayay. Goormee meeg la arki jiray reer ka qayliyaan? Murasada lafweynimo muujiya. Meeg TikTok baa la qaadan jiray. Is adkeeya. Balaag baa wuxuu inay afka balaag ku kalsoonaada. Jabre iyo balaag isaga dhex bax. Sabab u carcarartaan ma jir. Ilaa hadda qof ma jarteen cararaya annaga ma aragno, qof ma jarteen qolufraya ma aragno, qof ma jarteen hadlaya ma aragno. No talk ma jirto. Sabab u qaylisaan.
Sooladan baran waa kulusha ma kaskiti sax, aad ba kulusha.
Meel aan uga sikanaya wallahi inaysan jirin. Ana xaqa weligay kama leexdaba.
Macnaha wax qaybta ka soo gashay ii sheeg marka abtinima.
Ani qayba kama soo gelinba. Balaag iyo ninka la yidhaahdo iyo Jabra wixii dheer ee soo galaa waa qaldan yihiin.
Horta qalad iyo qalad la'aan ma jirto. Annaga rag odayaala baan nahay. Miidiyahan rag afka beesha ku hadlaa jira iyo dhalinyaro yar. Taleefka maba ku jiri karaba aniga saaxiibo, taleefka inaan bedelo waa. Wallaahi
Mursada soo wacaya, mursada soo wacaya.
Maba dembi karaba, daqiiqad xataa ma saaran kara hadda. Fiirso, u fiirso.
Mursada soo wacaya.
Wallahi billahi taala dhiiga ay
Waraa kastamar badan baa maanta yeelatay, lagu soo wacaya.
May, wallahi billahi taala saaxiib, wallahi khayra looma soo wacsin, laga soo wac wallahi magaca Ilaahay.
Lii dhegeyso.
Wallahi yaa ku dhooya. Sheega ku haya marka.
Waa ujeedaa. Waa ujeedaa.
Niyo aniga hal midaan kuu sheegaya. Kii faraxda weynaya meesha saara. Niyo hal midaan kuu sheegaya.
Haye.
Niyohow, waxyaaba aan laga kaftin baa jiro.
Waaya.
Ninkaa galabta wuu sheegay Jabra inaan macnaha gobonimo magaalada degmada Daynil aanu xulay, ku laandheeriyey, si sharaf hadme sharafeed loogu sameeyey. Allah si gobonimona anaana sameeyeya, qof kale maaha. Saytaa loo karaameeyey.
Hadda waa nin saaxiibkeeda hadda.
Ninkii saa aan u karaameyno inuu gabdhaheennii sharaftooda ku tuntadii laga yeeli mayo, ma garanaysaa? Annagaa meesha u joogna gabdhaha, gabdhaha lama taabtaan weeye. Midda labaad, qofku sharfay oo ku karaameeyo, magaalada kula shiday oo walaalnimo ku muujiyey, xataa qof aan la aqoon hadduu cayla xataa waxbay aalad mogta, laakiin qof saa ogaa ugu lisay oo u sharfay in uu inta public soo fadhiisto, inkastoo hadda uu raaligelin gobonimo le ka bixiyey, kana garaabay wixii uu sameeyo qalad ahaa. Galabtana hal gantaan oo hebersoniga aan ku riday oo hadda calani waaba laga qaxayba, laakiin intaasayba na kala gaartaba. Asiguna wuu sheegay oo sababta ana dagaalka usoo galay inaan gabdhaha walaalahay difaacanaya oo si raganimo u hadlay, ma faham?
Haddaba wuu
Wax kale igala dhexeeyna ma jiro. Dabra weligeena saaxiibaan ahayn, laakiin haddii meelaha qaar uu taabto dee saaxiib ma noqonayno, waa kala tegaynaa.
Inaad liyo dhegeyso. Ani hadda aniga laba nin oo saaxiibaana naaw qolkan markaan ka baxo, haddaan aniga ishelno qab shaxsade oo may goloofta aan wada qaadano, si kastaan saaxiibu nahay, niyo ninaan reerka ka wada hadalno. Dhaqana media ka jiro inaad fiiri, dhaqan media ka jiro waxay tahay, aniga hadda haddii nin gaatan intuu kuu imaado, kuu baalkiyoobo ood meeg wada qaadataan, isla sika waxaa rabta haddaa isdhahdaan, we don't care. Qabiilka nin baa meesha u fadhiya, meeg baa wada qaadateen, meeg baan wax isku tiraadeen.
Meel aan ka soo galaa ma jirto, meel iga furanna ma jirto. Meeg is meeg. Gabdhaha nin baa meesha ku matelaya, isagaana gabadha magaceeda meesha keenay, isagaana meega fadhiya, isna waa caytibay, isna waa la caynay. Sabab qabiil u soo galo ma jirto. Inaad meeg TikTok way naqaanaa, mogta.
Sax.
Aniga adiga dhan wada qaadano, adiga qabshax haddaan soo wada qaadano, qofka kusoo xiga ku imaana, adaan ku imaana. Aniga hadda magaalaan wada degana, qofka kusoo ku imaana, wax naga dhexayn karaa ma jiro. Waayo nina meeg wada qaadana reerkaaga, ninkaas reerka afkiisa ku hadla, ana reerka afkiisa ku hadla, ama shakhsigiisa ku hadla, ama shakhsiga ku hadlay. Wax soo geli kara meeshan oo la dhihi karo ninka markuu qol soo furto, haddaan hadda qol soo furto oo gabdho Mursada aan u bareero, yes, gabdho Mursada caay. Laakiin haddaan nin meeg la haysto oo aan gabdhaha Mursada ku dhooqaysto, asna gabdhaha reerkayga ku dhooqaysto, hooyadii caay, walaasha caay, anna aan ku dhooqaysto, wax la ii raacan karaa ma jiro in adeero. Waa sida saxda dee nidaamka aan naqaano, mogta.
Maya. Horta maya, horta badanaa fiiri, horta qalado badan baa jiro, wax badan hadda aan kaali karin waa jiraan.
Adna waa taqaanaa
Laakiin niyo aniga gabadha Jabra inuu Xamar tago, in magaalada dadkaasoo dhan ay isbartaan, horta ninka ka dambeeya anugu ah. Wixii ceebkii maadaama anay igu soo noqonaysaayo, dadkii oo dhan saaka waxay igu soo dirayeen, oo weliba WhatsAppka la igu soo dirayey, ninkaad shalay magaaladan kusoo dhaweyso, ku casuuntay, ku sharaftay, baa haddana kugu soo noqday oo gabadhihii iyo dadkii kaa caayay. Balaag waxba kama ogeyn. Balaag nin dhallinyaraha waaye, way iscay karaan dee, shakhsiyan hooyadu iskaga kala dhaansan, waxba igama gelin. Laakiin dee markay noqoto gabdhaha caanka ah ee beeshiida iyo Jabra iyo dhalinyarada caanka ah ee kale, aan dhamaysto, aan dhamaysto, iyo dhalinyarada caanka ah ee kale anaa ka dambeeyey. Galabtana babal si raganimo leh uga hadlay, sababtan dagaalkan ugu jirana wuu og yahay. Jabra nafkiisa og sababta dagaalkan ugu jira inaysan ahayn danaana aan u darananayo Balaag iyo wax lamid ah. Sababtan dagaalkan ugu jiro waxaa waaye gabdhaha iyo tiimka dhalinyarada ciyaal Xamarka ee amba qaraabadii ha noqoto inay xaflad asaasaa, in meesha loo xiro, in meesha uu ku laandhareeyo, in magaaladaas asiga iyo Bislo Cumarba oo weydii kartay, Bisla xataa wuu joogaa. Marka dadka saa aan shalay aan u karaameeyey, in wax uu og yahay inay ceeb kaga imaanayso inuu ka booday ahayd. Meelo qaar waxaa jira, tusaale hadda Fatuusho kale gacanta kaga dhacday, xaal buu ka bixiyey, tabtii oo kale haddana sameeyey. Gurnimo waa moogta, qofka dadka kugu dhow cadaawadna kama dhexaysa labadooda, cuqdadna kama dhexaynin. Waxaa la rabay hadduu xataa almiina oo qof ku dhagayo oo qof qaniinayo inuu qof kala raadsado almiina xataa oon la aqoonin, laakiin qofkii saa u karaameeyey inuu ku dhago dee laga yeeli mayo, ma garanaysaa? Qabiil inay tahay oo qabiil loo kaftamo oo adiga waxaad tiraahda aanan bashka loo raaci karin waxaas dhacay, no. Laakiin aniga arrinta aniga shakhsiyan ii saameynaysa, sababtoo ah sabriimka amba ayatullaahiga ugu sarreeyey ee aaladan ee reerka ku matala baan anigu ahay. Waxyaaba aniga marka aan hore hore aan u fangareeyey oo aan gobonnimo iyo sharaf aan u sameeyey in ay dacar ka soo noqoto lama rabo, mogta. Horena noo wada barnaamijka hadda wax kuma dhex jiraane.
May, gartaada waa fahmay, laakiin hal midaan ku Ana gartaada waa fahmay.
Mii fahamta horta? Bes gobonnimo.
Iskama doonanin asaga, waa la hordhigay in adeero. Kow, ninkii hordhigay fiir, hadduu gabar iska doonta asaga oo istikhyaarka intuu gabar Mursadaa damcayn ayada u doontay, haa, laakiin nin baa hordhigay, waxbaa ka tari weyday, waxbaa ka samayn weyday, wararara, nin baa hordhigay, gardarada nin baa lahaa. Ani Balaag waa nin saaxiibkaya, laakiin garta lagama leexdo, Balaagaa gardaran. Gabadhaasna waxa ku dhacay isaga mas-uuliyaddeeda leh. Asagaan usoo jiid, asagaana hordhigay. Adi laakiin waa fahmo, shalay ninkii saaxiibka dadkii dhalinyarada dee anaa laisoo weydiinayo, ninkii saaxiibka baalkii igama kaa qaban inaad tiraahdo kaama igamana lahayn, taa waa dow gaara waay, waa sax.
Haddii sababtoo asigaba galabta uu ka hadlay, sababtoo ugu dheganana wuu sheegay liigooni nin abaal hore ii gala waayo dhahay, nin i karaameeyey oo abaal hore ii gala waayo dhahay.
Gabadha iyo Jabre adaa isbaray miya, Ligoniyo?
Maxaa dhahda, Fanxow?
Gabadha iyo Jabre adaa isbaray miya awel?
Aniga saa ha noola hadlin, aabbahaagii faraxa daaha lahay was jawgow midkaan ha noola hadlin saa anaga. Korgey, korgey, korgey.
Qalad ha fahmin yacni asxaabta caanka Xamar,
Macnaha dhalinyaro fiiri, ninka magaalada haddaa imaado, hadda Garow haddaa imaado, fiiri. Ninka Gaashalow, Garow haddaa imaado oo saaxib dhalinyaro ah inta wacda aad tiraa ninkaas saaxiibkii waa nin lejana waaye, dhalinyarada caanka oo soo odaga magaalada ushida oo soo dhaweeyo karaameeya waa dee waajib saaxiibtinimo, mogta.
Soo dhaweeye.
Laakiin wixii inaa aniga hataa inti soo baxo kadib aan heryadii cuno ka war oo meesha loogu sharfay iyo gabdhihii aan xaar ku sayriyo lama rabo waxaasoo kale, moogta.
Fiicna. Fiicna.
Midda labaad waa astaan, waa hanti qaran. Tusaale Beella iyo Nasteexa Indhe gabadha liiraa iyo gabdhaha yani beeshayada Kiki iyo waa hantida aan leenahay, anagu ma lihin dahab iyo waxaa.
Kiki ma Mursada iyaduna?
Kiki xataa waa Mursadaha.
Okay. No, may horta ii kaadi.
Iyo dhuubo iyo-
Qaaday. No, horta baroon gariiqaan maaha, cadaaladna maaha, lilaahina maaha, qof Soomaaliyeed oo xalaalana baroon xarfo maba ahaba. Gartuu qaaday hadda waan arkaya. Nin baa hordhiga wax leeyahay ma jiraan. Adiga ma waalnid, ma cabsanid, qof normal oo bashar baa tahay.
Caadiya oo dadka yacni dee qof caadi u haystaan. Haddaad waalan tahay noo sheeg. Maadaama aadan waalnayn, aniga bal hadda gabar gaadsan ee hordhig, miyaan caayaya? Ma caayaya de. Bal mid murusaah lay hordhiga, ma caayaya de. Aniga waa aqaanaa.